Waxaa kaloo lagu xushaa caasimadaha meel neutral ma tahay. Neutral waxaa laga wadaa aan cidigaar u yeelanayn, oo xataa hadday cidigaar u leedahay aanay dadka ka sheeganayn, oo dad goba yaa oo aan dadka ka sheeganayn, oo la odhan karo alla ilay dad lama caasiye, qolo beri ammaan lagula kufay, alla ilay dad lama caasiye, deris reer hebel baa leh. Ninkaasi dadka waa melgey, waa sahan xumaa ninkaasi. Ninkii kelmaddaa yidhi alla ilay dad lama caasiye, deris reer hebel baa leh, ninkaas dadka waa ku gafay. Sahan, nin sahan xun buu ahaa, Allah naxariiste.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dadka isma lahayn Senator Muuse Suudi Yalaxow oo loo doorto boqorkii Hiraab inay siyaasiyiin badan hadalkiisa gelgelayso. Caasimadana markuu yidhi goof maa kugu yaallo, rag badan ayaa candhuuftooda dib u laqay. Laakiin ase taariikhdiisana waa la soo fogo, bannaankaa la keenay. Intuu islaa waxgarbaash asigaaba lagu yaacay. Caasimadii Muqdisho oo falaaqeyntii dooda shacabka la duldhigana waxayba la isku raacayba inay magaaladan si dhibaatada ummadda Soomaaliya uga baxdo in caasimadda meel kale loo wareejiyo oo la wada leeyahay, ee ummadda Soomaaliyeed aysan kala lahayn, laisuga awood sheega karin. Dadka hadda maanta awoodda sheeganayo waa dad magaalada Muqdisho aana deganeyn kuna dhalan, dadkii asalku lahayna loogu awood sheegtay. Marka ummadda Soomaaliyeed haddii iskugu tageen caasimadda xitaa ee la yidhahdo anaa leh iyo anaa leh oo arrinta arrin qoys tagto, dalka siduu u noqon doonaa? Bal dooda si fiican u dhegeyso caasimadda.
Iyo Aadan Yabaal iyo bla dhexe ka imaanayana 250, 130, 140, wax dooda kama qabo. Wuxuu leeyahay caasimadda annagaa leh, halkaa ha noogu olaato. Haddii la waa lagaa bedelaya, no, maxaa laga bedelayaa buu leeyahay. Oo inaad marka hore loo xulaayey, maxaa godob looga galay ninka Lowyacda ka imaanaya oo 2000 iyo blaaska ka imaanaya? Marka horta centralitygii way lumisay. Midda kale waxaa la yidhahdaa geographically ma ku taallaa meel defensible oo laga difaaci karo caasimadda? Taana waa la qiimeeyaa. Centrality labadaba waa loo eegaa. Waayahay, waxaa kaloo lagu xushaa caasimadaha meel neutral ma tahay. Neutral waxaa laga wadaa aan cidigaar u yeelanayn, oo xataa hadday cidigaar u leedahay aanay dadka ka sheeganayn, oo dad goba yaa oo aan dadka ka sheeganayn, oo la odhan karo alla ilay dad lama caasiye, qolo beri ammaan lagula kufay, alla ilay dad lama caasiye, deris reer hebel baa leh. Ninkaasi dadka waa melgey, waa sahan xumaa ninkaasi. Ninkii kelmaddaa yidhi alla ilay dad lama caasiye, deris reer hebel baa leh, ninkaas dadka waa ku gafay. Sahan, nin sahan xun buu ahaa, Allah naxariiste. Yaa Qamaan waxaan ka baqaynaya wiilka abti baan u ahayn yirahdaan ka baqaya. Wiilka abtiga u ahayd Qamaano wuu sahan xun.
Mabale gobaygan sayidku iyo hawtunba raacine, gobaygan ma laha sayidku, waa meel kale laga keenay.
Hadduusan Okay, waa raalli ah marka. Waay almuhim, laakiin ninkii gabaygaa yidhi dadka god buu ku riday. Wuxuu ahaa nin sahan xun buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa alraa'id laa yakdib ahlahu. Ninka sahan tagaa dadkiisa been uma sheego. Alladii qaala hada shicir kadaba Soomaal, been buu u sheegay Soomaalida ninkii gabaygaa tiriyey. Intaasaan dhahayna horta taas ku gafi mayno, halkaa isagu tegeen. Almuhim, caasimadda markii Soomaali loo xulaayey waa meel Talyaanigi baa inoo xulay, isagaana dantiisa mooskii uu raranayey iyo qarihii uu raranayey iyo dadkii baariga uu ahaa oo uu dusha webiyada kaga gudbayey ayuu u daneeyey oo caasimad uga halkaas Soomaali dantiisa unbuu ka raaca. Marka caasimad laynooma samayn, waa inaynu dib ugu noqonnaa caasimad ka samaysiga. Adduunyada garatay inay ku qaldameen caasimadaha waxaa ka mid ah waddanka la yidhaahdo South Africa. Wuu ogaaday in gumaystuhu caasimadiisa, sidaa darteed wuxuu yidhi caasimaddii Cape Town waxaa laga dhigay administrationkii, baarlamaankiina waxaa la geeyey Pretoria, halka la geeyey maxkamadiina la geeyey meesha la yidhaahdo Bloemfontein oo caddaanku badan yahay. Waa la kala qaadqaaday saddexdii awoodood ama saddexdii branchi oo dowladda ayaa la kala wareejiyey, midba meel la geeyey. Qoladan la yidhaahdo Nigeria, Lagos baa caasimaddii ahayd. Waxay ogaadeen laba reer markii uu qabsaday bay ahayd Generaal Maxamed Murtala, Allah u naxariiste, nin madaxweyne ah oo muslim ah buu ahaa, madaxda islaamka oo soo martay Nigeria. Wuxuu ogaaday in meesha lagu dhiban yahay gobolkan caasimadda Lagos, niman la yidhaahdo Yurubo iyo niman Igbo la yidhaahdo, labadaba masiixi ah, 90% masiixi ah ayaa u badnaa. Muslimiintii oo Xawsada iyo nimanka la yidhaahdo Fulaaniga u badanna waxay leeyihiin gobollada dhinacaas waqooyi xiga oo muslimiinta waa Fulaaniga iyo Xawsaha. War meesha waa ku dhibanahay, maxaa samaynaa? Markay yimaadaan mid la qasho, mid la dilo, mid la afxumeeyo, unukaala unukaala baa laga bixi waaye. War Lagos muslimiinta uma fiicna, maxaa samaynaa? Aan Abuuja u rarno oo masiixiga iyo muslimkuba wada degan yihiin, laakiin dad goba ay degan yihiin, waana meel nadiifa, xaggaasaa loo raray. Inta laga codeeyey baa waa naga taga unukaala iyo Lagos iyo abeed baa waste, Abuujaa loo raray. Dunidii garatay in lagu qaldamay caasimadda Nigeria kow ka ahayd. Bakistan baa ogaatay in lagu gaaday markii caasimadda laga dhigay Karachi, meel warshadihii dhan ku yaaliin.
Ambaashadoradii dhan wadooyinkii jiiq yihiin. Meesha la yidhaahdo Islamabad oo kana fudud oo laga difaaci karo, meel dhexana ah ayay u soo rarteen Karachi. Reer xaggaan u wareejin, sorry, Islamabad u wareejin, Karachidaa naga wareejiya balaayada. Meelaha qaarkoodna majuus iyo balaayaba laga soo cararay, bagdhawgii iyo baa ka dhisnaa. Mar waxaa naga rara casuun madaxtooyada laga raro waaye. Wadamada kale oo gartay waxaa ka mid ah waddankan Tanzania la yidhahdo, Tanganyika iyo Zanzibar. Markay isu tageen waxaa la yidhi caasimadda ha laga wareejiyo meeshan Dar es Salaam, maxaa yeele waa meel buuq ah, macnayaal badan male. Madaxweynihii Julius Nyerere wuxuu yidhi caasimad baan bilaabayaa, 1973 baan dhagax dhigayaa, Dodoma la yidhaahdo. Waxay u soo guureen siday u dhisayeen 2019 bay u soo guureen. Hadda 1973 baa la dhagax dhigay. Sidii loo waday waddan iska masaakiin oo faqiira waa sidii loo waday 2019 Magufuligii uu COVID ku dili jiray baa u soo raray. Waa Dodoma, caasimadda Dodoma, waddanka Dar es Salaam. Maxaa intaas loogu soo guuraayo, loo maaragtay loo dhisayey? Wax kale maaha, waxaa la ogaaday in meeshii unukaala ay la mid noqotay. Brazil baa la mid ah oo Rio de Janeiro ka guurtay markay noqotay meel daraagiska iyo dadka tuugada iyo dadka qasha iyo kuwa naagaha kareeya iyo inay ku badan yihiin ayaa la yidhi meeshaa laga guuro. Waxaa ka wararnaa meel yaroo qurux badanoo madanka ku magaca oo la yidhahdo Brazilia, la yidhahdo Brazilia, oo waddanka Brazil ku magaca baa caasimadii loo raray. Xarakaa loo raray inta la qurxiyey oo wadooyin qurux badan iyo hoteelo caalamiya laga dhisay, wadooyin ayaa xaggaa loo soo raray. La yidhi Rio de Janeiro aabaheed baa hoostay daraagis iyo ciyaal yaroo gabdhaha gada iyo uf iyo kuwo jeebka siiba oo snatchers aya waa loo soo gembiyey. Haddaynu nidhaahno waddamada sidaa ku fikiray way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Waddankan waxaa ka mid ah Myanmar oo caasimadiisu ay Rangoon ahayd, sanadkii hore ka wareejiyeen caasimaddii Rangoon.
Turkiga.
Turkiga, ha, exactly. Waddamo aad u tiro badan oo hadda aanan kow iyo laba dhihi karin. Waddankan haddaba waxaa tusaalaha ugu fiican ah markuu caasimad samaysanayey isagoo xor ah, caqligiisa qaba samaystay, laba caasimadood baa ku tartamay waddanka Australia, waa Melbourne iyo meesha la Sydney. Labada magaalo ugu waaweyn waa Australia, Perth iyo magaalooyinka kale waa iska yaryaryihiin. Labadaa magaala tartan galay, anagaa le, annagaa le iyo annagaa marka hore annagaa loo keeno. Magaalo yar oo labadaba dhexda kaga taala oo labada u dhexaysa oo la Canberra ayaa tartanka ka qaatay. Waxay tiri meel dhexaan ku allaa, waan cusbahay, waan buuq yarahay, madaxda iyo ambaashatorada yimaada buuq ma arkayaan iyo baabuurtan saxmadan tareenada ma lihi, anaga hala iga dhigo. Canberra ka qaadatay Sydney iyo meesha la yidhaahdo Melbourne. Ma garanaysaa why? Liannahu caasimad waxyaabihii lagu dooranayay bay ka qaadatay. Okay, marka yeenin ku dheeraanin, waxaan qodobkaa kaga baxayaa caasimad Xamar in laga wareejiyo. Sababihii caasimadaha looga wareejiyey dunida kale u wareejisay ma keentay baray dheeraysay. Tusaalaan idin siinaya: 1991 markii Xamar dowladdii Siyaad Barre dhacday, waxaa Xamar ku yaalay waddo la yidhaahdo ama avenue la yidhaahdo avenue-ga warshadaha, jidka warshadaha, jidka soddonka, wadnaha, Maka Almukarama, jidka warshadaha waa avenue, jidka warshadaha. Jidkii warshadaha 53 warshadood oo qaranku lahaa oo hantida ay waxa laga sameeyo warshadahaasi ay soo saaraan, tan ugu qaalisan waxaa la dhihi jiray warshadda sifaynta batroolka Soomaaliyeed. Inagu awoodeen ku dhisano ma lahayn. Yaa dhisay? Waxaa inoo dhisay waddanka Ciraaq la yidhaahdo, madaxweynihii Saddam Xuseen baa si saaxiibtinimo leh oo walaalnimo leh noogu dhisay.
Warshadaas jidka warshadaha kumay olin, laakiin ogow.
Way ku taaleen adeer, haddana qaldanayn.
Ha dhama waa kugu xijinayaa. Ha dhamaysto ninka Cabdinaasir.
Ina adeer adaa isixi doona haddaan qaldanahay, laakiin Xamar inay ku taalay baan hubaa. Haddayn qaldanahayn waa la sixi karaa, haddaysan jidka warshadaha ku olayn oo aysan ka mid ahayn meel kale Xamar kaga taalay, laakiin I am sure inay Xamar ku taalay oo ay siriga dhexdiisa ku taalay. Okay, dhamme waama ku faraxsan oo dhamme yimi oo wax badan maaragtay dooda uu ka qayb yahay, nin aad wax badanna og, wax badanna naga sixi karayo oo correction badan samayn karayo waay, oo dadkan uga dambeeyo taariikhda oo ahlul xikma wa taariikh ah maaragtay. Runtii waan ku faraxsanaa inuu joogo. Waxaan marka leeyahay waddanka warshadihiisii intii ugu badnayd jidka warshadahay ku yaaleen. Maxaa halkaa loogu soo ururiyey? Si amnigoodana loo sugo, amnigoodana loo sugo, maxay dowladdana looga faa'iideeyo oo halkaa loo ilaaliyo. Haddii wax laga dhoofinayana dekadii Xamar. Maanta hal warshad oo ku taalla jidkaas warshadaha ma jirto. Soo ma habboona in la yidhaahdo intaan caasimadaba laga fekerin in la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ama magdhow keena oo magdhow ka siiya hantideedii aad idinku ila maanta qaranka waa loo dawarsadaa, hantidii ummadda Soomaaliyeed oo aad badeen in loo dawarsado, yaa la waxsiiyey, yaa la waxsiiyey, kusoo rida, kusoo rida, kusoo oo kolayga loo dawarsado, ayagaa baday, ayagaa baday. In marka la yidhaahdo war warshadihii aad ummadda iibsateen oo qaarna scrap u iibsateen, qaarna iyagoo nool sida warshadii sifaynta batroolka oo Bangladesh ka iibiseen, Islaantii Xasina bay ka iibiyeen oo maanti dhowata dilka lagu xukumayay. President Xasina bay ka iibiyeen, wax dhowr milyana bay ka siisteen. Waa warshadii sifaynta batroolka Soomaaliya. Bangaladesh, Dhaka, baadiye duurka Dhaka ayay ku taallaa oo laga sameeyey. Waa iyadii uu dhahayay ninkii wasiirka ahaa ee Hadliye ee Gadabiirsay, waa isagii lahaa waan tegnayo waxaana la ku yidhi ma lihidin, taga, waana la soo cayriyey. Hadliye, Cumar Hadliye waatuu dhahay, waana la soo cayriyey. Dhaka bay ku taallaa. Yaa ka iibiyey? Rag qabqablayaala oo reer Muqdisho ah ama Hiraab ah baa halkaa u iibgeeyey. Marka in la yidhaahdo war intaan caasimadaba laga hadlin hantidii ummaddu qaranku lahaa ee aad intaad iibsateen cunteen soo celiya, intaan caasimadda laga hadlin, oo la yidhaahdo magdhow keena ama dib u soo celiya oo ummadda qaranka u soo celiya, waxaad ilaa idinkaa bililiqaystay. Anigu qodobkaa isagana waan ku darsanaya, waan qabaa. Waxaan kaloo wayaan hadalkaygu iga badanaya, waxaan ku soo afjarayaa hal qodob. Xamar waxa hostage u haysta, hostage dad ka yimi gobollada dhexe iyo gobollada Hiiraan iyo gobollada labada Shabeelle ka yimi ee aan caasimadda Banaadir ayagu guryo ku lahayn ama hanti ku lahayn ayaa qabsaday oo caasimaddii Soomaaliya oo dhexda ummadda u ahayd qabsaday oo xoog uga haysta ummadda hantideedii, hadday tahay public sector iyo hadday tahay private sector. Sida aniga iyo dhamma iyo guryo awowayaashii ama adeerada annagu aan lahayn ayaa xoog lagu haystaa. Dadkii ku noqdana inta la yidhi nasuga aana guryihiina idin siina, madaxa laga joogtay oo guryahoodii dhinacooda lagu aasay. Oo xaqiiqa oo la rabaa in la yidhaahdo war ummaddaad layseen ama qaarkood ay qaxeen ama dhinteen oo aad xalaalsateen hantidoodii u soo celiya, markaa kabacdi aan caasimad miyay noqonaysaa iyo miyaa laga hadlaya. Taasina waxa weeye dadkii shakhsiyaadka ah oo ay qaarna laayeen qaarna hantidoodii ka qaateen. Marka waxaan leeyahay caasimadda waxaa ku maqan dad dhiiggiis iyo hanti.
Soo gabagabaynaadan.
Marka waa in dib loogu soo celiya. Aan waxaan kaga baxaya waa in ummadda dib loogu soo celiya, qaarna la yidhahdaa magdhow ka bixiya. Waan ka baxay.
Waayahay, soo dhawaada. Qodobkaygu waxa weeyaan magaalada Muqdisho ayaa wax ku qaba. Ninkana qodobo badan buu ka hadlay in la bedelo caasimadda, haddii ay ka firsan weydana waa sax. Haddan waxaan arkaynaa Muuse, ninka lahaa Muuse Suudi, shalay waxaa lagu doortay magaalada Cadale amaba Calilyaale ama Warsheikh miyaa la dhahaa, anu ma kala aqaano magaalooyinka. Waxaa loo doortay boqorka wax cid kasta oo Muqdisho ka hadasha u jawaabaya. Dhammow, adiguna taariikhda waxbaad kala socotaa. Inaadan ceebna maahan in dadku dee caasimadda haddii la wada yeelan waayo lagu murmo ama laga wada hadlo amaba la taariikheeyo. Markaa sii daa Dhamow. Dhamow, ma joogtaa?
Ha, waa joogaa inaader. Horta waa ku salaamaya Cabdinaasirna, waa salaamaya khiyaartaba. Dee mawduucyadu marna waa wax iska celiyo, dee waa waxaynu innaga iyo siyaasadaha aynu ku kala duwannahay ku dagaalamno, marna waa mar dee si wadaniyadeed loo hadlayo. Marka sida wadaniyadeed loo hadlayo oo aan cid gaara dee loogu tuubaraacaynin, waa wax dee laga wada laysaga markhaati furi karo wixii halkaa ka dhacay iyo waxa jira. Inkastoo Soomaalidoo dhan ay ka midaysan tahay meel kasta oo cidi u badan tahay in ay iyadu had iyo jeer ku amar ku taaglayso, oo xitaa haddii aanay diiranin sidii wixii Xamar ka dhacay, magaalo walba oo ama maamul ka jiro ama caasimadaba cidda markaa u badan ee deegaanka u joogtaa dadka kale ee dee lale xataa ku tarfargaraysa, oo markaa ay xaqiiqda dambe tagta la yidhahdo adeer meesha waxba kuma lida, orado gobolka aad ka timi iyo ku noqo, oo de waxa way isla wada garanaynaa waa Soomaali, dhaqanka Soomaalida sidaa aba. Waxaad hadda ku garan kartaa maamul goboleed kasta magaaladiisa caasimada ah ee reer baa had iyo jeer u bata oo dee deegaan ahaan u degan, oo caasimadahan iminka xitaa maamuladan la wada joogo oo dhan dadkii kuma wada dhamo oo ma wada degana. Waxaa dee reer baa markii hore ku soo aroorayo ama hareeraheeda deganaa, hadday doonaan yaysan caasimada u badnaanine. Magaalo kastana berigii hore dhaqanka Soomaalida jiri jiray wuxuu ahaa, ama tuulo ha ahaato ama degma ha ahaatee, dad jarjar la yidhaahdo ama multicultural ahoo dadka halkaa degan ee qabaa'ilka ah raas walba kale iyo dad aan deegaankaaba u dhalano gobollo kale ka yimi baa dee magaalada ubucdeeda iyo businesskeeda iyo magaalo walba hantideeda haysan jirayoo magaalo walba dad maaragtay xul ah oo dadka u badan deegaanka magaalada ee caanaha keena kaga badan oo iyagu businessyada leh oo dhismayaasha leh oo magaalada leh baa magaalo walba dhaqankeedu ahaan jirtay. Haddaad imika magaalooyinka Soomaalida dib u wada raacdo, caasimadaha oo dhan iyo degmooyinka oo dhan markaad gudaha xisaabiso, dadka deegaanka ugu tirada badan ee magaalada ku soo arooray ee markii dowladii Soomaaliyeed ay dhacday Ku habsaday magaalo walba oo dhulkii qaatay oo dhulkii jeexday, oo xitaa haddaanay hantidii dowladda dhicin, dhulkii iyo hay-adihii iyo guryihii degay, oo markii dambena magaalooyinkii meel walba ka jeexdo, hantiilayaal ka noqday. Magaalo walba markaad ufiirsato waa dadkii caanadiiqdahaa ee magaalooyinka kusoo aroori jiray, galabtii ka ambabixi jiray, yaa magaalooyinkii ku habsaday. Waa dadka hadda Soomaalida ugu hantida badan, qabaa'ilada ugu hantida badan waxa weeye qabaa'iladii magaalooyinka main citieska ah ee Soomaalida ku wareegsanaan jiray. Waayo magaalada waxaa deganaa dad kala duwan oo Carab lahoo, isaga reerkiisa lahoo, reero kale lahoo, sida dadkii wixii reer magaalka ahaa way fahmayaan meeshaan ka hadlayo. Magaaladan la yidhahdo caasimadda Muqdisho horta waa runtii Cabdinaasir dee Talyaaniga magaalada dhistay. Magaalada Hargeysa iyo magaalada Berberana ninka la yidhahdo Ingiriiska dhistay. Laakiin Talyaanigu Ingiriiska wuxuu kaga wanaagsanaa resources buu ka tegey, oo markuu xitaa dalka ka tegayey ciidan cir buu dhisay, ciidan dhul buu dhisay, guryuu dhisay, bangiyuu dhisay, adduun buu dhisay, adduunkii buu uga tegey. Dee markii dowladdii uu ka tegey 60kii ku wareejiyey qoladii kale. Laakiin Ingiriiska waxba kama tegin. Xaafada yaroo shacbada la yidhaahdo oo magaalooyinka koonayaashooda degan oo isagu uu deganaan jiray oo haddadan laysku hayshaysto ayuu ka tegey. Marka u horeysa daba horta caasimadda Muqdisho waxay ahaan jirtay caasimad stable. Aniga abahay blacekii hore u ahaa markii biliisku qiimaha lahaa ee Maxamed Abshir iyo ay isaga dambeeyeen ninkii la odhan jiray Jaamac Cali Qoorsheel, oo intay dee inqilaabku aanu dhicin iyo markii uu dhacay kadibba, yacni inta nalaga soo bedelay Ceelbuur oo diyaarad boliis kuleeya nalagu soo qaaday baa meel la yidhaha Fardooley nalaga soo dejiyey. Anoo wiil yar oo 11 jir oo 8 jira Xamar baan ku barbaaray, waa nalaga bedeli jiray gobolo kale, haddana naloo bedbedeli jiray. Xamar waxay ahayd meel stable oo degan, oo dadka deganaa yihiin dad aada u fiican, oo dadka xitaa dadka meesha hadda qabsaday ka dhashay dadka ka degana deegaan kale ay yihiin dad maaragtay micnale. Magaalo stable oo qabyaaladu ku yar tahay oo dad wanaagsan ay degan yihiin oo dad jajareedyon magaalada Xamar iyo Xamardeye iyo dadkii waktiyooyinkii boqortooyada lasoo burburiyey yimi ee dee meeshan wax ka dhistay ee degay. Magaalo waxay ahayd multiculturala oo iyadoo dee militarigu markuu qabsaday buu aada u dhisay, laakiin xitaa markaan aada loo dhisan waxay ahayd magaalo yacni ka horeysa Soomaalida inteeda kale, maca tii Faransiis ku qabsaday, maca kuwii Xabashidu haystay, maca meel walba. Magaalo waxay ahayd Talyaanigu ku tabcay bay ahayd marka loo eego gumaystayaashii qabsaday meelahan geeskan Africa. Magaalo qabyaaladu ku yar tahay bay ahayd. Dhibka magaalada waxa uu keenay dadkii markii ay tuulooyinkii iyo degmooyinka awal la kala deganaan jiray iyo caasimadaha oo magaalooyinkan xitaa gobollada hadda aan ka sheekeynayo oo dhani dadku ma wada degayn. Tuulooyinka baadiyaha dadka waa la qaybsanayo, dalkaa lagu qaybsanayo, nafis baa la haystay oo saxbadana ma jirin. Marka markii magaalooyinkii lagu soo ururay iyo miyiyadii laga soo yaraaday ee magaalooyinkii la yimi, ee markii dambena magaalooyinkii Soomaalidu dhaqan ay yeelato keli oo ah caasimada lagu ururaa, caasimada la isugu yimi, yaa dhaqamadii ka jiri jiray geedka hoostiisa lala soo galay Xamar oo lala yimi oo lala soo galay. Oo waxaan garanayaa maalin baan Xamar berigii hore marka la israadinayo waxaa la odhan jiray xaafadaasa walaash in adeertaad degan tahay ee halkaa kaga deg baska, kaga deg baabuurka yaroo markaad ka degtid dadka deriska a weydii. Maalin baan guri gargaraacay, wiil arday oo waxaan ahaa marka intermediate, guri baan gargaraacay, gabadh eedadey dhashay baan raadinayay. Markaan gargaraacay baan ku idhaa gabadh heble la yidhahdaan doonayaa ee meesha ma joogta. Ujeedada waxaan uga jeedaa yani Xamar baan uga jeedaa siday ahayd. Oday weyn baa iga furay albaabkii oo waktiga labadii duhurnimo oo macawustu halkaa caloosha u joogto oo waxaan sidii berigaana Xamar waxaa la cuni jiray bahal soor la yidhaahdo oo inta suugo lagu darsado, marka suugada laga dhameeyo caana lagu shubo, oo bariiskan iyo baastadan iyo waxa kan exportka importka ee dibadaha laga keenay Xamar kuma badnayn, wax wadaniyaa la cuni jiray, nolosha dhan waa iska jabnayd. Markaasaan kuri gabadh heble la yidhahdaan doonaya. Markaasuu yidhi warniyo heble anugu ma aqaane, reerka nagu xiga reer noorada buu igu yidhi. Luqadaydii buu yara dareemay inaan dadka waqooyiga ka yimi ahay. Fiir hadda ninka waa 75 jir, ma garanayo yidhi waxaad ka hadlaysaa anigu ye reerka nagu xigaa reer noorada. Wixii afkaa ku hadla ninka intaa laga berigaa muu kala aqoon. Qabyaaladii Soomaalida ee soo kobcaysay ee dalka gobollada dalka lagala yimi iyo Xamar lala soo galay, dadkii caasimada deganaa, ama ha noqdeen dadkan hadda Muqdisho haysta, ama ha noqdeen dadkii waktiyooyinkii boqortooyada la burburiyey Talyaanigu dhulkan keenay ee maaragtay degay ee hantida ku haystay ee dabadeedna ka dhaxlay ha ahaadeen, dad waxay ahaayeen stable oo xitaa hadday dabaqada yihiin dabaqadaha ay yihiin ku kala kalsoon oo qolo waliba ay xaafadeeda degan tahay oo ciyaaraha iyo kubadda mooyaane aan laysku xadgudbin ba noloshana waa lagu kala horreeyey. Runtii waxaasoo dhan la yimi wuxuu ahaa Markii militariguna inqilaabka dhigay, haddii Eebe ciidankeeda leeyahay, dadkii xaydaanka laga jaray, ummadii ay soo gashay dalka, dadkii iswada la ekaaday, waddankii la dhisay, gobolladii laga soo wada cararay, magaaladii caasimadda la yimi, magaaladii aan qabyaalada loo kala deganaan jirin. Waa la odhan jiray xaafadaha reeraha ku yara kala badbadan, laakiin Xamar xaafadihii originaalka markii ay bateen oo xaafado kale iyo degmooyin kale oo fara badan lagu daray, yaad qabyaaladii bilaabato, reer weliba reerkiisa iyo deegaankiisa iyo meeshuu degayuu raadsaday. Marka horta Xamar waa la waxyeeleeyey oo waxaa waxyeelaysay Soomaalidii gobollada ka timi. Xamar magaalo wanaagsan ba ahayd iyada iyo dadka deganiba. Dadka deganina dad multicultural oo Soomaali lahoo, Carab lahoo, Bortugiis lahoo, yacni nooc walba labay ahaayeen. Magaalo waxay ahayd cajiiba. Dadka kulaala magaalada oo reerka Abgaalka la yidhaahdo, wadada Balcad markaad u baxdo degan, wadada Afgooye markaad u baxda intadan Afgooye gaadhina reer Wacdaan la yidhahdaa degan, oo wadadan ka baxda kilomitr 7 ee halkaan Afgooye iyo marka lagu socdo Shalambood iyo Marta ilaa aad ka gaadho Baar Ismaaciil iyo warshadii Itob iyo degmada Afgooye ilaa aad ka gaadho dhulkaa deexda ee ballaaran ee ilaa Laanta Buur iyo dhulkaa imka nimanka Al-Shabaabka ay ka doobiyaan, waxaa sida reeraha halkaa degan oo dhan Wacdaan baa la yidhahda. Wixii webiga labadii jiinkaana dadkii jareerka ahaabaa deganaan jiray. Dhinaca kalena marka Xamar laga baxay, wadada Xamar laga baxay, wadadii waqooyiga loo socday, Gaalkacyo dhulkaa loo socda, niman Abgaal la yidhaahdo ayaa magaalada saa usoo kulaala oo iyagu dee kala reera. Reerka ugu badan ee marka magaalada duleedkeeda degan Xamardayaha la odhan jiray, reerka la yidhaahdo Bacbuudhanka, gaar ahaan reerka reer Mataanka la yidhaahdo, waa waxa loogu bixiyay Xamardaye. Saasay usoo eegaan Xamar, Xamar iyo Caliyaale iyo Balcad bay dee kasoo fooraraana. Waxaa la yidhahdaa Xamar oo god ku jirtay eegayaan. Qolana waxaa la yidhaahdaa Xamar oo waa reer dadkan reer Xamarka. Marka
Doodda waxay sii kululaataba in dadkii magaalada Muqdisho original lahaa xitaa maantii ayaga ayaa ku dhib qabo. Waxaana keenaa awoodda in qabiilada soo degay hub iyo dhaqaalo wataan, dowladdii Soomaaliya la dagaalamay, kadibna dhulka qabsaday. Haddii taariikh loo fiirsho, taariikhdii hore dadka loogu yimaado waa dadka maanta 4.5-ka ah. Caasimada Muqdishona hadda maanta shafka u garaacanaya Senator Muuse Suudi Yalaxow, waxayna ahayd xili ilbaabada kala xirnaayeen. Magaalada Muqdishona markaas ummaddan ay wada dhisanaysay, ma laga sii fikirin dadka inay beri kala lahaan doonaan. Soomaali waa Soomaali, ninkasta waxa awoodu dhistay iyo meeshuu dhaqaale geli karo. Dalka ayadoo la wada lahay, dagaalka sokadoo dhaco, ninkasta booska hore wuu taabsaday. Hadda waxaa keena maxay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu go'aanadan qaatay in dhulka dowladda aan waxba laga reebin oo la wada xaraasho oo dhaqaalahana meesha ku baxayn intee geysa, markii la yidhahda senatarkan shaf u garaacday oo noqotay xildhibaanada xitaa meesha jooga aqalka hoose, aqalka sare, inay ku dhawaadaan in isku gacan qaadaan, firimbi la isku yeel, isku buuqo. Waxa laga doodayana waa dowladnimo Soomaaliyeed, ma laga doodayo xaafad iyo xaafad. Kulley dhammaan waxay u taagan yihiin inay dalka madaxda loo doortay ay kula xisaabtamaan dhaqaalaha sida shacabka u ilaalinayaan dowladnimada. Haddii madaxweyne aan lala xisaabtami karin dalkan, siduu ku rabaa inuu horumar ku gaaro? Markuu shalay Farmaajo joogay, guddi musuq maasuq uu sameeyey oo ilaaliya xafiis kasta la baaro, awoodna u leeyihiin qofkii ka sheekayaan inay xiran karaan, baari karaan, kiiskaasna la furi karo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaaday, dhammaan waa la kala diray. Qof kasta gurigaaga iska aadaaliyay. Marka qof kastow gurigaaga aad, arrinta meeshaas kusoo afjarmata. Waxaa soo haray dowlad Xasan Sheekh Maxamuud waxay kusoo abuurtay kambani qoysa. Haddii dowladnimada hor u socon lahaydna, meelo badan maanta gaari lahayd, ciidamada qaranka mushaharkooda waa loo kordhi lahay, dhul badan qabsan lahaayeen, dowladnimadaa la geen lahay, serviceka u baahan la geen lahay. Amnigaa lagu leeyahay, amniga madaxweynaha waxa uu ku qabta caasimadda. Caasimadda amnigeeda ilaa hadda qalqalaa ku jiro, ilaa hadda qof hadli kara ma leh, dhibaatada weli joogtee tahay. Sidaa darteedna idaacaddii soo gudbisaana liidhanaantay ku cabiya xabsiga, wariyaashana waa loo wada degay. Taaya marka waxay keenaysaa qofka inuu burbur ka cararo oo afka xirto, mashaakilka intuu ku imaan lahay iska xiro. Laakiin caasimadda magaalo Muqdisho, hadalkii senatarkana wuxuu keenay in maamulada xitaa ay canuuftoo dib u laqaanaan, war meeshaan caasimad loo socon kara maahane, nin kasta meeshuu degan yahay ha maal gashto. Faa'iido badan waxaa ku qaba marka maamul goboleedyada inuu maanta Senator Muuse Suudi Yalaxow anu kaale ka dhaw caasimada Muqdisho oo goofmaa kugu yaallo, ummadda Soomaaliyeed wax fiican u qabtay. Qofkas wuxuu leeyahay, war caasimada ka tago, tuuladaada dhiso, booskaa ka dhisida Muqdisho ka dhiso tuuladaada, saasaa ku qurux badan, waa ku ammaan qabtaa. Haddii beri xitaa dagaalka dhaco dalka, magaalada Muqdisho haddii ka dhacdo, gobolada kale waa dhisan yihiin. Laakiin awal hal magaalo weyna dhisneed, warshadihii meesha ku wada yaaleen, waxay dhama meeshaa laisugu geeyey. Taasaa marka waxay keentay ummadda Soomaaliya inuu burbur weyn weyn ku yimaade. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.